Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda toddobaad ee ka baratay luuqadaha Soomaaliga, Ingiriisida, xisaabaadka dugsiga Alxikma Institute ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo maanta uga qabsoontay hoolka madasha akhriska dugsiga Maxamuud Axmed Cali ayaa madashani waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin aada u qiimo sareeya, maamulayaal, waxgarad iyo weliba ardayda kala duwan ee maanta ka cilmi qaadatay iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Madashan ugu horreynba uu furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha dugsiga Alxikma, maamule Cabdicasiis Ismaaciil Huriye, ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan uu soo maray dugsiga Alxikma ee lagu barta luuqadaha iyo xisaabaadka. Maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dufcaddii toddobaad ee dugsiga Alxikma. Dugsiga Alxikma waa dugsi facweyn oo oradii soo saaray ubax tiro badan oo maanta ku nool daafaha dunida, dalkan iyo dalkanna anfacay. Maanta waxaynu u fadhinaa 72 arday oo maanta ka qalajabinaya dugsigan Alxikma. 72 ka arday oo iskugu jira arday baratay xisaabta, arday baratay Ingiriisiga iyo arday baratay akhris qoraarka afkeena hooye af Soomaaliga ah.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay dugsiga Alxikma Institute ayaa intii iyaguna munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha dugsigoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
In halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadcelintiisa mar qurana koobi karayn maamulahayga, maamule Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed Huriye. Maamule, waxaad tahay runtii waxaanunay ubaxaad soo saaratay, marnaba kuma ilaawi doono abaalkaagana. Waxaanu ku gudno macalin ma garana, Ilaahay abaalkaaga jannaha kuugu bedelo. Dhammaan horta marka koobaad waxaan halkan mahad uga celinayaa ayayday macaan oo in badan isoo garab istaagnayd intaan wax walba baranayay, mar walbana igu dhiirigelisay inaan wax barto. Ayaya macaan, adnayba abaalkaaga Ilaahay jannaha kuugu bedelo. Dhammaan macalimiinta, marti sharafta, macalinkaygii Siciid oo halkan fadhiya, dhammaantiin waad mahadsantiin baan idin leeyahay. Maansaduna haddaan idiin bilaabo, maansaduna waa sida tan. Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habkatii i siisaay, horaad igu daweesaay, hooyo qaali baad tahay. Anigoo habaas weyn dadku ay i hiifaan, hadalaana garanayn, tii ila hadlaysaay, hooyo qaali baad tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaadi dhahdaba horaad igu daweesaay, hooyo qaali baad tahay. Waxaad iila heer tahay, hooyo iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, hiba iigu noolow. Hoobaan bislaatiyo hoygii jannada iyo midow haantaa tuqay hoostooda tahay, malab eebbaheenku sii hooyo. Hadhiicii qaboobaa eebbaheen hibayn jiray, hoyskii carshiga iyo hodan meel barwaaqaa, Ilaahay ha ku geeyo hooyo. Tilmaan adigaan ka gadin hablaha isha goobeeso, haddaad galbatoo tagtana hooyay adigaan jarayn. Holinta geeraaradiyo hadba maajannadii alla ku gee hooyo. Hooyadu waa lama huraan, hadhiyo habeenbay nafta noo hutaa, hool kuugu jidhaa, habaaskaa habtaa, waa haliyahaan la ilmaami karin. Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habkatii isiisaay, horaad igu daweesaay, hooyo qaali baad tahay. Hooyo qaali baad tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaad idhahdaad horaad igu daweysaa, hooyo qaali baad tahay. Waxaad iila heer tahay, hooyo iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, jannadii iigu noolow. Allahayow ka hay hooyo dhib iyo ciqaab ka hay hooyo. Allahayow ka hay hooyo jahannamo ka hay hooyo. Allahayow ka hay hooyo dhib iyo ciqaab ka hay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo naartii ka dhowr hooyo. Aamiin.
Hobalayey hedhe, hobalayey hedhe, Allah hoba hobalayey, hobalayey Hobaalayey heedhe, ummad yahay tacliintiyo cilmiga lagu tanaadaye. Hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe, iyada adduunyada hagto lagu hanuunaaye, jaligana iftiin bay u tahay iyo ilayskaara. Hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe, allahoba hobaalayey, hobaalayey heedhe. Ardayahay aqoontiyo cilmiga lagu tanaadaye, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, jaligiyo saboolkana tirtira tacabna soo saara. Hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe, allahoba hobaalayey, hobaalayey heedhe. Waxaan inoo akhri doonaa nashiido kale ka hadlaysa aqoonta. Kolley waxaan ka hadlayaa waa aqoonta. Maanta waxaan taaganahay madal aqooneede. Qiimaha adduunkuba waa inaad tacliintiyo khibrad gaara leedahay. Noloshuna sideedaba waxay saxnaataa ama ay sugnaataa markastoo duruusiyo cilmi gaara lagu baro. Si kastoo duruufuhu ku diiqadgeliyaan, lama dilahankaage wuxuubaa la doonaa. Alxikmina sideedaba waxay hagaysaa bulshadiyo barbaarto, waa lagu hanuunaa. Alxikmina sideedaba waxay hagaysaa bulshadiyo barbaarto, waa lagu hanuunaa. Barayaal aqoonlo nugu dhiirsha samaho, nala jecel wanaag baan, nala jecel wanaag baan, noo dhiga duruuste, noo dhiga duruuste.
Hanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, harbadhabashadaadii, codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahaagu hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalata jiibsaday, soo ma gelin xasuustood. Xinjirtaan ka beermaay, habkii layga buuxshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taallaay, inkastoo aan huskaagiyo isku daya xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisi maan gudan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyooy dahab iyo xariiriyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Nafsaan xaaba lagu dayin, aniguna xilmaan gudan, xajka hooye maan geyn, xashishaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray. Xubbigiiyo galgacalkii hooyoy xumaaniyo xanuun eebbe kaa dhow, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebbe kaa dhowr. Xawdkii rasuulkiyo, xawdkii rasuulkiyo. Hooyoy xumaaniyo xanuun eebbe kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebbe kaa dhow. Xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xayn tahay xidigaagu dheeraa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, maamulayaal iyo weliba waalidiin iyo qaar ka mid a macallimiinta magaalada Hargeysa ayaa kelmada munaasib kuwa ka soo jeediyay munaasabadda qalinjabinta dufcadda toddobaad ee dugsiga luuqadaha Alxikma ka qalinjabisay. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamulaha guud ee waxa weeye dugsigan Alxikma, maamul Cabdicasiis Ismaaciil. Runtii madalahani waa madalaha aan ugu jecelahay inaan ka qayb galo. Waa wax lagu farxo ubixii waddanka oo waxa weeye maanta may qalin jabine qalin qoranaya, qalinkunbay sii yar qoranayaan, waxbarashadu way sii socotaayo ma dhammaato. Maanta marxalad baa ka gudbaysaan oo marxalad kalea u gudbaysaan. Ugu horrayn waan baarigayaa oo waan hambalyaynayaa 72-ka arday ee maanta waxa weeye ka qalin qoranaya Ama ka qalin waxa weeye fulaya dugsiga Alxikma. Runtii dugsigan Alxikma waxa weeye muddo dheer baa la ahaa waxa weeyahay macallinka Cabdicasiis. Muddo dheer baanu waxa weye bareeftin gacanta ku hayay, aanu asxaab ahayn. Waxa weeye dafcaddii toddobaad ayaa maanta baxaysa. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Macallinku runtii wuxuu muujiyey haladayg, wuxuu muujiyey samir, isagoo oo ka mid ah waxa weeye bahda maamulayaasha oo gelinka hore dugsi waxbarasho gacanta ku haya, haddana wuxuu gelinka dambe ilaa iyo habeenkii waxa weeye gacanta ku hayaa ardayda waxa weeye dugsiga Alxikma. Runtii macallinku dadaal badan buu waxa weeye idin geliyey, waa u mahadnaqaynaa macallinka. Ardayda waxaan leeyahay guud ahaan dadaal baa waxa weeye nala gudboon aniga iyo idinkaba. Waxa weeye waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashada inaynu wadnaa waxa weeye waa shay waxa weeye muhiima. Cilmiguna waxa weeye lagama weynaadee, mar walba waa la wadaa. Waa kii abwaan qoran lahaa: "Arday yahay, cilmigu waa iftiin aadamaha haga." Marka waxa weeye cilmigan isagaa ina hagayo. Qofka jaahilkaa waxa weeye ee aan waxba baranin iyo qofka kale isku mid maaha. Aayaddii Qur-aanka ahayd waa tii ahayd: qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaranin ma sinna. Marka waxa weeye si aanad u noqonin qof indhala, waa inaad cilmiga intaad sii wadi karto mid waxa weeye diiniga, cilmiga diiniga iyo cilmiga maadigaaba inaad waddaa. Waxa weye waxa inaga saaran waajib baa inaga saaran.
Heer baa soo gaadheen. Dardaaranku wuxuu noqonayaa dadaalka kordhiya, higsada halka maanta taagantiin. Sidaa ku soo bilowdeen waa garanaysaane, inaad dadaalka iyo higsiga iyo hamigiinna aad sarraysiisaan oo fogaysaan oo kordhisaan. Wixii dadaalaa geli doontaanna Allah idinku guuliya. Mar labaad waxaa bogaadin gaara mudan waalidka idinku soo tabcay ee dadaalka idinla soo garab taagnaa tan iyo maalintii aa bilaabaseen geedi socodka waxbarashada dugsigan Alxikma. Anigu macallin baan ahaan jirayoo Cabdicasiis oo maamulihiinna baan macallin u ahaa. May sii fogoyna dugsigan dhabarkiinna dugsiga sare markuu dhiganayay Maxamuud Axmed Cali ayaan macallin u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay in midho la mahadiyey uu noqday. 10 sanno ka horna Maxamed markii uu qalin jabinayey inaan kan noo xidhiidhinayey ee maanta maasha Allah ah, waxaan joogay xafladdii. Haddaanan qaldanayna waxaan u malaynayaa ardadii halkan oo kale looga yeedhay waa 10 sanno ka hor. Aadamis inin ahaydna waan filayaa. Halkan looga yeedhay wax jeedinaysay, weliba aan filaya inay af Carbeed ahayd, kelmad Carabiya inay ahayd baan filaya haddaanan qaldanayn. Waxaan xusuustaa. Waxaan idinka doonaynaa idinkuna inaad noqotaan, Allaha idinka dhigee, kuwo meel sare gaadha.
Ugu horrayn haddii aan ka hadlo maamul Cabdicasiis, maamulaha dugsiyada Alxikma Institute, runtii waa maamulo kudaysho mudan. Annaga marka maamulayaasheeda laga hadlayo, role model buu runtii noo yahay. Waa maamulo runtii aad iyo aad u karti badan, dadaal badan, oo anigu shakhsiyan horta aan ku daydo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, ardaydiisana waxaan ka rajaynayaa in ardaydii lagu daydo aad noqotaan, insha Allah, haddii Alla idmo. Iskuulka ama institute-ka Alxikmana dee wax weeyaan institutionada waxbarashadu marka ay bilaamayaan saasoo kale unbay institute-ka ugu bilaabmaan, lagu dhiganayo luqadaha iyo xisaabaadka iyo akhriska af Soomaaliga ama afkeenna hooyo. Kuwaasunbaa hadhow toolana iskuul formal ah ama iskuul primary isku bedela, haddana secondary, haddana jaamacad. Saasuma iskuulladu koraano. Runtii iskuullo badan oo maanta waddankeenna ku yaalla ama Somaliland ku yaalla, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ku yaalla, saasunbay ku bilaabmeen. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis, in badan baad u samraysaan leeyahay, insha Allah inta ka hodhana u samar haddii Alla idmo, insha Allah. Sidaa iskuullada kale ee Hargeysa ku yaallaaba ay saasoo kale luqadaha u dhigayeen, maantana iskuullo waaweyn u noqdeen, ayad u gaari doontaan haddii Alla idmo, insha Allah.
Hayaanka waxbarashee barbilowga idin ah, insha Allahu tacaala, Allaha idiin fudaydiyo, idinkuna ku dadaala inaad aqoontiinna aad dhistaan ood hore u socotaan. Waan idiin hambalyaynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo baan idin leeyahay. Wakhtigoo gaaban awgii, ardayda aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
Waxaan idin leeyahay waalidka juhdiga ay idin geliyeen waxa aad samaysaan kuwii juhdigaa Dadaal sameeya, Allah idinku anfaca aqoonta aad baranaysaan. Macallimiintana Ilaahay sharida xasanada ka siiyo, maamulka iyo macallimiintaba. Macallim maamule Cabdicasiis aad baan u salaamaya si gaar ah, macallimiinta o dhanna waan salaamaya iyo waalidiintaba. Macallin Cabdicasiis waxaan leeyahay, waxaad soo saartay arday aad u qiimo badan. Maadaama aad soo saartay arday, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, dadaalkana halkaa ka sii wada. Dad islaam ayaynu nahay, marka waxaa loo baahan yahay diinta Allah idinku anface, diintana inaad barataan, Qur-aanka inaad xoogga saartaan iyo cilmi maadiya iyo cilmi diiniyaba. Allah idinku anfao akhriya adduunyadaba, kuwii waalidkooda iyo waalidiinta waalidkood kuwii ay akhriya adduunyadaba anfaca.
Maamulka Maxadka Alxikma iyo ardayda iyo waalidiinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxa aan leeyahay hambaliyo. Tacab badan ayaa aad soo gasheen, midhaha aad soo saarteen Ilaahay baa idinka ajirsiin doonaa. Marka waxaan ardayda kula talinayaa in ay waxbarashada ku sii dadaalaan, aqoonta sii kordhiyaan. Qofka aan aqoon lahaynin adduunyada maanta lama jaan qaadi karayo. Maadi iyo diiniba qofku inuu barto weeyaan, si uu naftiisana u anfaco, waalidkiina u anfaco, dalkiisa u anfaco oo diintiisa u anfaco. Ayaa qofka waxaa laga rabaa inuu wax barto. Qof jaahila adduunyada wuxuu ku noqonayaa culays, naftiisa anfici maayo, mar walba dhibaatadiisaa badanaysa, waalidkii anfici maayo, waddanka anfici maayo. Markaas siduu qofku u noqdo qof naafica. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrunnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan dadka qofka anfaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ku anfacaysaa markaad adugu wax barato ee aad adugu aqoon yeelato, waxaad anfacaysaa bulshadii.
Iskuulka Alxikma u qabtay ardaydiisa ka qalinjabisay dufcaddii toddobaad, 72-ka arday, waxaan u baarigayaan leeyahay Ilaahay kuwii aqoonta aad barateen uu idinka dhigo mid anfacda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idin weydiinayaa. Runtii iskuulka Alxikma waxa uu muddo badan ka shaqaynayey xaafadda iyo deegaanka inay kor u qaado aqoontooda. Tacabkiina waynaga arkayna maanta aynu joogno xalfadda ardayda dufcadda toddobaad ee ka qalinjabinaysa. Runtii waxay muujinaysaa dadaalka badan iyo kartida badan maamul Cabdicasiis geliyey. Waxaan leeyahay Allah idi barakeeyo, cilmiga aad barateenna kuwii ku anfaca ummadda iyo bulshada iyo waalidkiinba Allah idinka dhigo. Runtii maanta waxa keliya lagu tartamaa waa aqoon. Aqoonta aad barateenna waxa ay mudan tahay inaad kor u sii qaadaan.
Wallaahi iskuulkan Alxikma waa iskuul aqoomeed, aqoontiisu aad iyo aad u dhisan tahay, macallimiin iyo maamuliin tayo sare li haystaan, soo saaray arday aad u qiimo badan, mar iyo laba iyo in ka badanba ay maanta qalin jebinayaan tadcaddii toddobaad. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamuliintaba Allaha idin garab galo, Allaha idin garab galo baan leeyahay. Waxaan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa Macallin Cabdicasiis oo ka ah maamula dugsiga Alxikma. Halkaasaan idinku dhammaynayaa.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعطاك قدرا، يا إمام الأنبياء.
أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطاع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له بمماته.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa madashani lagu maamuusay ardaydii kala duwanaa ee kasoo qalinjebiyey qeybaha kala duwan ee dugsiga luuqadaha Alxikma, siba ahaan kuwa xisaabaadka, kuwa Ingiriisida iyo weliba kuwa afkeena Soomaaliga iyo weliba luuqadda Carabida. Dhammaan ardaydan ayaa helay shahaadooyin aada u qiimo sarreeya oo aqoontooda ay kor ugu sii dalici doonaan, halka sidoo kale ardayda dugsiga Alxikma ay dhankooda kala maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Hiibsadhiyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.